Erik ten Hag waa la buriyey, shaqadii waa laga buriyey. Macallinkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United shaqadii macalinimo kooxda waa laga raacdeeyey, waxaana loo aanayey guuldarooyinkii xanuunka badneed ee kooxda soo gaaray maalmihii dambe, siiba guuldaradii xanuunka badneed ee West Ham shalay ay ku dhufteen horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Sidaa darteed macalin Ten Hag kooxda ma ka raysan doontaa oo ma u nasan doontaa? Aniga hore idin kugu sheegay in Nistelrooy uu yahay maska kooxda joogo. Nistelrooy ayaa waxa uu ahaa ninkii dhabarka ka toogtay kooxda kubadda cagta Manchester. Macalinkooda isagaa keenay, Holandees ahaan u keenay si uu caawiyo ugu noqdo, laakiin ugu dambeyn isagiyaa shaqada ka raacdeeyey. Dad badanaa waxay lahaayeen barida warbixintan ma jirto, intee ka soo xigatay, laakiin caddeynteeda waa tanaa. Ten Hag waa uu baxay. Kulley waayaha cusub ee Manchester sidee noqon doonto ayaan arki doonaa, laakiin macallimiin fara badanaa la xiriiriyey, uu ka mid yahay macalinkii hore marka la fiiriyo kooxda Barcelona Xavi, Zidane ka mid a, Graham Potter ka mid a macallimiinta la xiriiriyay, macalinka Jarmalka ka mid a. Marka Manchester ciyaartooydooda dhammaan way u dabaaldegeen shaqa ka ceerinta macallin Ten Hag, shaqada laga ceeriyey, waxayna soo dhaweeyeen go'aankaas. Macalinka ciyaartooyda iskuma fiicneen waayihii dambe, khilaaf badanaa jiray, kooxda guuldarooyina ku dhacayay, natiijooyinka ay heshay, kaalinta ay ku jirto 14aad ma fiicno. Marka inta badan waxaa la aaminsan yahay marka macalinka kooxda Manchester dhibaatada isaga ma aha, ciyaartooyda sidoo kale waa dhibaato kale, waa iyagana ciyaartooyda shaqa laga qabtay u baahan tahay. Kulley waayaha Nistelrooy sidoo noqon doono iyo sidoo ula qabsan doono iyo sidoo u maamuli doono ayaan arki doonaa. Kulamo badana kusoo fool leh. Europa League ilaa hadda maysan badin, saddex kulan ee dheeshay: FC Twente bareejo, FC Porto bareejo, Fenerbahce bareejo. Horyaalka kulamadii ugu dambeeyay waa la tumaaya, bareejo gelaysay. Ten Hag marka qayb uu ka yahay mas-uuliyadda, waayo ciyaartooyda ma canaanan, isagaa dhibaato isu keenay. Kulley markaan aragno xaaladii Manchester iyo macalinka cusub la magacaabi doono. Kulley seasonkan wuu dhammaysan doonaa Nistelrooy, inta ka dhiman xilli ciyaareedka ayuu dhammaysan doonaa oo shaqada.